Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho anigoo ka soo qayb galay munaasabaddan Global Somalia Awards. Waxaana la siiyey abaalmarin aan ku mutaysannay kaalinteenna waxtarka dadka Soomaaliyeed, ama waxaa la yidhaahdo Outstanding Community Award. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa abaalmarin aan nagu geesinimo gelin doonto dadaalka iyo waxtarkaan u hayno ummadda Soomaaliyeed inaan hore u sii wadno. Hormuud Salaam Foundation muddo dheer ayay ka shaqaynaysay howlaha horumarinta iyo gargaarka ee dadka Soomaaliyeed.
Awardska caawa aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysanno kambaniga ugu fiican North America oo ay Soomaaliyu leedahay. The hard work pay off. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in qof walba Ilaahay guuleeyo. Waana ku guulaysannay, waana ku faraxsannahay. Soomaalida waxaan kula talin lahaa: meel waddan oo waxaad joogtaan oo ay fursada ka jiraan, ha la shaqeeyo, waddankiina dib ha loogu celiyo, dadkii ha la caawiyo, waddooyinka ha la dhiso, guryaha ha la dhiso, tuulooyinkaad ka timaadee ku noqda. Kenya iyo Nairobi iska dhaafa iyo waddan islaameed, waddanka dib ha loogu laabto. Anigu tuuladan ka imid oo Ceelgaal aheed oo Beledweyne agteedaadaan u socda haddii Ilaa yidhaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali. Waxaan ka imid gobolka Maine, magaalada Portland. Waxaan ku faraxsanahay in aan qayb ka noqdo Somali Global Awards oo lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, aana ka mid noqdo dadka la siiyey abaalmarinta. Runtii waxay ii tahay farxad. Abaalmarintana waxaa iskale dad badan oo qayb ka noqday noloshayda iyo shaqada aan qabto iyo noloshayda dhanka waxbarashada iyo dhanka shaqada labaduba. Sidoo kale waxaa iskale dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad baan u mahadsan.
Magacayga waa Axmed Xaaj Jaamac oo ka tirsan shirkadda Astaan. Waxaan aad u mahadnaqaynaa Somali Global Awards oo ka nagu maamusay sanadkan inaan ka mid noqonno kambaniyada ku guulaystay awardka ay bixiso Somali Global Awards. Waxaan leenahay hambalyo Somali Global Awards. Maamulka Astaanna waxay u mahad celinayaan howlwadeennada iyo madaxda shirkadda Somali Global Awards. Aad baad u mahadsantihiin.
My name is Hussein Abdurrahman. I want to thank all the award winners, the nominees, and special thanks to the committee for inviting me and honoring me with this special guest. It means a lot being the Entrepreneur of the Year. This one really means special with being the only award we receive in the night in the state of Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dalmar. Waxaan ka imid magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota. Waxaan aad u salaamayaa, aan aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo Global Somali Award. Wuxuu ahaa barnaamij aad u fiican, aad u qiimo badan. Runtii dad Soomaaliyeed oo fara badan oo bulshada wax u qabtayna lagu abaalmariyey. Anigana waan ku faraxsanahay qayb ka mid ahaa oo qaybta entertainmentiga. Insha Allah dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badan oo qiimo badan oo idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Caaway waxay nooga dhigantahay farxad guud oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka kala joogaan, taasoo loo dabaaldegaya, la maamuusayay dadka Soomaalida oo waxtarka ah, ama ha deganaadaan Australia ama ha deganaadaan tuulo ka mida Soomaaliya. Waxay farxad guud noo tahay inay noo suurta gashay munaasabaddan aan ku martiqaadnay dad kala bedelan oo meelo badan adduunka kala yimid. Waxaana ku guulaystay guulaystayaal saameyn weyn ku yeelay nolol maalmeedka dadka Soomaaliya oo dhan. Waanu ku faraxsan inay naga soo qayb galaan, Columbusna ay noqoto qalbadda Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan caadiyeyno uga dhigno magaalada Columbus meeshii Soomaaliya isu keeni lahayd. Waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay awardska. Waxaan ku guulaysanay awardka la yidhaahdo Real Estate Wavemark Properties. Waxaan guryo ka dhisnaa magaalada Mombasa, Kenya. Waxaa weeyaan lifestyle iyo guryo aad u wanaagsan, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo awardska loo soo qaban qaabiyey. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, sharaf bay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay Somali Global Awards oo kii u horeeyay caawa ah. Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha. Xaflad aad u qurux badan baa ka dhacday meeshaan. Waxaana rajaynayaa inay noqoto kuwo badan oo fiican inay samaysmaan. Dadka abaalmarinta la siiyo waa u hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa guul, insha Allah tacaala.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ah mid aad iyo aad loogu farxo ay maanta ay maaragtay martigelisay bulshada reer Columbus. Waa xafladdii ugu horraysay oo noocaana oo ka dhacda North America ama adduunyada inteeda kaleba oo loogu dabaaldegayo oo lagu abaalmarinayo Somali Excellence waxaa loogu yeedhay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan u rajaynayaa inay noqoto middii ugu horraysay, kuwo kale oo ka wanaagsan oo soo socda sannad walbana inay dhici doonto. Marka Columbus, shaqada aad waddeen ha joojinina, ku sii wada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Jamaal Cali Xuseen baa laydhaha. Waxaan ka imid gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Waxaan ka soo qayb galay caawa xaflad Somali Global Awards lagu qabanayo magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Xafladdan oo la guddoonsiinayey haldoorka dadka Soomaalida ee kala duwan ee ku guulaystay baayac mushtariga iyo maaragtay community serviceka iyo waxyaalo fara badan oo u ah ammaan u ah dadka Soomaalida ayaa ka soo qayb galay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ahayd xaflad loo baahnaa in dadka la dhiirigeliyo, dhiirigelintana waa laga qayb galaa. Marka aad iyo aad baan ugu wanaagsanay, waad mahadsantihin.
Aad baan ugu faraxsanahay. The world is here in Columbus, Ohio. Quite excited event. Munaasabad aad u qurux badan, si wanaagsan oo waafi ah looga soo qayb galay. Walaalo adduunka oo dhan isaga yimid oo halkan caawa isugu yimid si ay u maamuusaan walaalaha Soomaaliyeed kaalimaha kala duwan nolosha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed wax ku soo kordhiyey. Dhowr category oo kala duwan oo tiro badan ayay munaasabaddani ahayd. Inaan aniguna qayb ka ahaado oo weliba on behalf of the City of Columbus.
Haddaanaanay Khaliif Modern Homes, awardskan oo nala kugu sameeyey magaalada Columbus, Ohio, oo ay ka soo qayb gashay xaflado, xaafado badan ay ka soo qayb gashay, kambaniya tiradii ka batay oo ma arkinin oo aan ka mid noqonnay, naloo doortay sanadkan inaan noqono the best real estate ee magaalada Nairobi oo ka yimid. Marka aad iyo aad aan maanta ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonnay. Waxqabadkii iyo tayadii Khaliif Modern Homes lagu yaqiinay ayaan ku soo bandhignay. Maantana waxaa ku abaalmarintan ayaa ku mutaysanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaxiibtay, asxaabteydii, macaamiisheenni, customerkeennii iyo shaqaalaheenni guud oo Khaliif Modern Homes la wadaagi doono, kula celebrate garayn doono. Meel fiican ma arkinin oo shaqada aan ka sii wadi doono. Dhiirigelinay noo tahay, horumaray noo tahay. Guryaha qofkii Nairobi u baahan, fadlan nagala soo xiriir Khaliif Modern Homes. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Thank you.
Waa mahadsan tahay Deeqasoone iyo Shir, aada u mahadsantihin labadiinaba. I'm very happy inaan caawa ka qayb galayo Global Somali Awards oo ka dhacaya magaalada Columbus, Ohio, ee carrigan Maraykanka. Annaga waxaan ka mid ahay dadka ka yimid Africa ee barnaamijkan dartiis u yimid magaalada Columbus. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaya dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan. Macno weyn ayuu dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Columbus deganba u samaynaya in barnaamijkan lagu sameeyo magaaladan. Xaqiiqdiina magaalada waxay soo bandhigtay in ay tahay magaalada labaad ee dadka Soomaaliyeed ee ugu fara badan diasporaha ay degan yihiin. Marka idinkana waa mahadsantihiin, tiimkii barnaamijka qabanqabiyana waa mahadsan yihiin. Aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa idin salaamaya. Soomaali weyn meel waliba joogto, caawa waa habeen taariikhi ah. Waa habeenkii Columbus, waa habeenkii Global Somali Awards. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xalfaddan. Waxay isu keentay culummadii, siyaasiyiintii, akhyaartii, dhallinyaradii, sportsmanshipkii, yacni ayuha name, nooc waliba oo ay yihiin bulshada ka kooban tahay way ku kulmeen caawa Columbus. Waxay guul u tahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Marka xalfaddan dadkii soo agaasimay, intii soo ajiibtay, intii ka soo qayb gashay, intii qayb ka qaadatay, intii wax ku bixisay, intii soo sponsor garaysay, intaba waxaan leenahay waxaan ku mahad celinaynaa 1001 jeer. Magaaladaad nagu matashaan reer Columbusna waa tayada labaad, hadduu Ilaah yidhahdo inaan la sii tiisagno oo mid labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allah sanada soo socda aan rajaynayno in aan sii weydaarno, sii samayno.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan Shaakir waxaa kala soo hadlaa magaalada Columbus, Ohio. Haatan waxaan ku suganahay Hilton Hotel. Waxaa ka dhacday Somali Global Award, xaflad aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Waxay noqotay xafladdii ugu quruxda badnayd ee ka dhacday magaalada Columbus ay guud ahaan North America. Xafladdaas waxaa iskugu imaaday aqoon-yahano, dad waxaa miidiyada ku jira, wariyayaal, ganacsato aad u qurux badan. Meeshaas caawa adiga keliya ayaa ka maqnaa. Walaalaha soo diyaariyay, dhallinyarada, aad baa ugu mahad celinayaa. Meeshaa caawa iskugu keenay dad Soomaaliyeed oo magac bulshada ku leh. Walaalka Shaakir waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamay, khayr baa idin rajeynaya insha Allah.
Aniga caawa waxaan halkan u joogaa, waxaan awardkan laygu maamuusay inaan u qaado nin dhallinyaro ee Soomaaliyeed ee albitara caalamiga oo maaragtay run ahaantii taariikhda Soomaaliyana meel aad u dheer ka geystay.
Ninkaas oo magaciisu uu yahay Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maadaama Global Award Soomaali ay tahay, waxaa loo gartay inuu yahay Sports of the Year. Anoo Bashiir Geelana aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kaleeto inuu hormuud u noqon karo dhallinyarada Soomaaliyeed ee haminaysa inay meel ka gaarto isboortiga dhinacyadiisa kala duwan. Aad ayaa u mahadsantihiin Deeqasoona iyo SNTV Ohio, aad aad u mahadsantihiin adinkana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku sugannahay xafladda Global Somali Awards oo lagu qabtay Columbus. Aad baan ugu faraxsanahay dabcan inaan ka mid ahaa dadka sanadkan lagu soo casuumay. Labeentii bulshada meel kasta oo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ayaa aad isugu yimi. Aad baan uga mahadnaqaynaa dadka gobonnimada badan ee reer Columbus ee sida quruxda badan iyo sharafta iyo milgaha leh ee barta noogu soo dhoweeyey annaga iyo intaa idin kale ee martida ahaydba. Waa markii koowaad ee aan Columbus imaado. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ka helay. Ma odhanaya waan soo guuraya, laakiin indho soo noqnoqonayaan la yeeshaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farax Deexweerar. Waxaan ku suganahay Global Somali Awards. Wax kaloo odhan kari maayo, waxaan leeyahay hadal badan ma furnee. Caawa Ohio taariikh bay qortay, weliba Columbus taariikh bay qortay. Yaa isu yimi? Wax allaale wixii dad u qalmay in la abaalmariyo iyo taageerayaashoodii oo sacabka u tumeeyey. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa barnaamij noociisa ugu horeeyo Maraykan lagu qabto. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo barnaamijkan ku fikirtay, soo qabanqaabisay ama samaysay. Wax wanaagsan oo taariikh cusub ah oo Soomaalida ku cusub baad qabateen baan leeyahay. Hore u socda. Waxaan rajaynayaa barnaamijku inuu noqdo sanadle oo sidaa hadda laysoo abaalmariyo loo wada faraxsan yahay, wejiyadaa quruxda badan ee soo wada labistay arkayo ee abaalmarinta u qalmayay ee sanado badan dadaale ee dhididay inaa loo sii wado. Haddaynaan inagu istaageerin oo qofba qofka kale ku odhan shaqo fiican baad qabatay, aakhira awardka iskama celinayno. Inta ifka la nool yahay baa wax laysku yahay. Intaasaana fiican in la isqiro oo la issheego, la waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay. Dhammaan dadkii halkan ka guulaystay oo abaalmarinta qaatay oo dhan baan u hambalaynayaa. Si gaara aniga waxaa farxad yahayd inaan la dabaaldegaya walaalkay Maxamed Haldoor Maxamed Muuse Jaamac oo ku guulaystay qoraagii ugu wanaagsanaa ee sanadkan. Buuggiisa Hadhwaa baana ku guulaystay. Maxamed waa nin dhallinyaraayoo dadaalay runtiina, abaalmarintaasi oo weliba meelo ka sarrayso buu u qalmayey. Waxaan leeyahay walaalo, haddaad cajaladeedan daawato, Maxamedow, waan kuu hanweynahay, waana hubaa inaad halkaayo meel ka sarraysa aad gaadhi doonto. Dadaalka hore u soco. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Global Somali Awards is the best.